Halkan waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan ku ciidaynaa. Ciid mubaarak, barwaaqo iyo bashbash, barwaaqo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku ciidno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood, qaraabada inta muuqal maqalka iyo taqaana. Khaasatan waxaan kasii salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay, ilmahay oo dhammaantood, Ahlusunna Waljamaaca, dowlad goboleedka Galmudug dhammaantood, shacabka ku nool.
TV Galmudug dhawaan hawada soo gala, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo hambalyo waaye. TV-gaasi waa ku hambalyaynaa, hambalyo guud oo dhammaystiran. Inuu waddanka ka shaqeeyaan rabnaa, horumarka inuu noo baahiyaan rabnaa, inuu aad iyo aad iyo aan usoo dhaweeyeynaa.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, guud ahaan iyo gaar ahaameed reer Galmudug, reer Dhuusamareeb. Runtii sooma koobi kara degmooyinka. Haddii aan caasimaddii aan joognaa, amni baan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ku ciidaynaa, waan damaashaadaynaa. Carruurtii waa kuwaana, waa nala safan yihiin. Ilaahay baa amnigana siiyey. Runtii haddana waxaan aad u soo dhoweynaynaa in ay uu ku soo biiray TV-ga Galmudug, state TV-gooda inuu ku soo biiray qadka. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada, madaxda ciidamada Galmudug ee runtii amniga sida wanaagsan u sugay oo nabadan aan ku ciyaarayna keenana. Aad baan ugu hambalyaynaynaa saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda. Guulaystaan idin leenahay, garabka nagaa tihiin, waa idinku seexanaa, waana idinla jirnaa. Intaa haddaan taa uga gudbo, ummaddan ciyaaraysa oo nabad ku ciidaysa, caleemaha raggii soo lulay oo beleda cayn gooyey, Ilaahayow cadaabtii ha gelin, camalna ha u raacanan leeyahay. Intaasna kusoo gebagaya. Waa dhammaantiin, gaar ahaan qaraabadeyda, asxaabteyda meel kasta ay joogaan, waa idin salaamayaa dhammaantiin inta taqaano idil.
Aad iyo aad halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, bahda saxaafadda, sidoo kaleeto dadweynaha deegaanka ku sugan Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan aad iyo aad haddana waxaan uga sii hambalyeynayaa TV-ga dowlad goboleedka Galmudug oo aad iyo aad loo furay oo haddeertaan halkan ku wareysanaya dadweynaha. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa.
Waa Khaliif Cali Maxamed ama Khaliif Cali Xoosh, dhammaan dadka u yaqaanaa intooda badan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda, Ciidulfitriga, dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Galmudug, si khaas ah bulshada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ku nool. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo suurtogeliyey in TV-ga dowlad goboleedka Galmudug maanta oo ka qayb qaato munaasabadda ciidda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay ummadda dhammaan hambalyo, hambalyo Ciidulfitriga awgeed.